Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaban horta aad ugu soo laabtay muuqaalka nool ay gareysid. Intaana kuusii sheegin kahor, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka like dhacnoosii, subscribe noo saar oo weliba meesha guuda naga cadde, kamid noqon kubanaanka halkaan nagala jaan qaado barnaamijyada aan soo wadno ee weliba xiisa lah. Inta halkan waxaa weeye aan kugula wadaagi, waxaa inoo wadaa ninkii Big Moha ahaa oo hees soo qaaday. Anigu waxaan la yaabana, mataqaanaa, fanaaniinta markuu Sharma Boy soo hadlo suuqa u furmo horta maxay ahaayeen? Xaggeese waxaa weeye ku aragnay dad wada sugaayo inuu fanaan soo hadlo? Fanaan heese caadi markuu iska qadqaadayo lalama soo qadqaado, laakiin markay tagto maanta wax qadiyadii ku saabsan iyo yani waxaa weye Soomaalida dhexdeeda iyo meel yani waxaa weye laga heli karo boos laga cariirsan karo markii la helo, dalaqaa lasoo dhaa. Macnaha fanaankii waxaa weeye Big Moha ahaa hees buu soo qaaday oo yani waxaa weeye uu asagana ugu magac daray Dal Xoreeye. Ninkii Jeazy Boy asagana muxuu ahaa? Jeazy Boy muu ahaa? Jeazy Boy asagana muxuu wuxuu qaadayay Dal Xoreey. Kulli waa wada dal xoreey. Bal dal xoreeyow, adiga kumaa tahay horta? Ninkii Xasan Sheekha wuxuu helay fans badan. Waxaan arkayaa in Daahir Cali Sow hadaayta mar hadlaan arkay oo lahaa Sharma Boy yaana la caayin waalidkiisa, yaana la caayin xaaskiisa, yaana la caayin waxaa weye wax ku saabsan isaga wax ka dhex baxsan yaan la caayin. Isagaa idin soo caayay. Dadkii dhalinyarta Hawiye wuxuu diraa fariin, maadaama aan arkayna kuwo badan inay caayayeen gabadhii maskiinta ahayd Malyuunmaanka. Sidoo kale waxaa weeye ay u gafayeen isaga, yani waxaa weye sharaftiisa, waalidkiisa inay meel yani waxaa weeye sharaftiisa markaan la yani waxaa weye hadda kulley waalidkiisa un weeye, waalidkiisa inay meel kaga dhacayeen. Marka waxaan arkaya isagoo lahaa heesta Sharma Boy uu soo qaaday ee Weji Malihi ahayd dhulkaa lala geli doono, asagoo lahaan arkayni. Bal Big Moha iyo heesta hadeertaan uu soo qaaday yaana war idinku daalinin, war ma karo. Waxaan idin leeyahay heesta bal waatane, fikirkiina commentiga adinkana waxa wey ugula wadaaga.
Soo qayliya ama naxagxagta, waxaan leenahay waxaad rabta sheeg, dul nooga kaa daranaa jooge.
Libaaxyada Geeska Afrika, dal xoreey, xoreey.
Cabsi cabsi.
Yab yab.
Yo.
Se.
Wiilkan Khadar Aguaro waa camero gacantiisa u fadhiso. Wiilka Alfaro laga ark weli wiilkaas iyo asaga reer Muqdisho dhalinyarada aan wata horta ku jirta horta kamerada gacantooda.
Se. Dal xurey, xurey, arka guuxa libaax ka banee. Dal xurey, xurey, arka guuxa libaax u banee. Dal xurey.
Waxaa la yaabana, mataqaanaa, heesta horto yani waxaa weeye qaabka loo bilaabo ma xumo, laakiin waxaa la yaabana oo macnaha xoogo waxaa weeye aan ku qoslaya, mataqaana, oo fanifaniga ah, ninkan lagu magacaabo Big Moha iyo Jeazy Boy xogo kisto waxaa umaleysaa yani raabka in macnaha ayakoo waaweyn macnaha le raaba camal dhaa umaleysa. Dadka markuu weynaado hebel weynaantu banooni ku bilaabo maqli jirta. Yani raabka yani wax wuxuu leeyahay, maogtahay, yani maxaa la lahaa marka qofku raabayo toonka, yani waxaa weye qofku ku raabayo mise yani waxaa weye inuu kala badbedelo mar walbo yani cod ahaan waxa weye waa muhiim, maogtahay, mararka qaar muhiim ay iska tahay. Laakiin ninkan lagu magacaabo muxuu ahaa Big Moha maba kala duwno, yani waxaa weye laxankiisa hal meel uu ka wada socdaa macnaha xax dal xorey xax. Heesihiis dib u raac, kuwii hore xitaa uu soo qaadi jiray. Hal heesoo ani intaan qaato meel dhigtoon dhahay qaanada waxaa gashan kartaa xitaa waxaa weeye markaa keliga hataa iska dhegeysan kartaa, weli ma arkin. Inkastoo laakiin toonkiisa uusan xumeyn, laakiin weli ma asmic.
Arka guuxa libaax ka banee. Dal xurey, xurey, arka guuxa libaax ka banee. Dal xurey, annaga ala soconaa, durka ku jirnaa, hub irasaas buux waa ka wadanaa, cirka iyo dhulka anaka xukunaa, miigala soconaa, Soomaaliyoo dhan anaka talinaa, amarkeena soconaa, midka diidana madaxa ku dhufanaa, kumandos maskan.
Horta waxaa idin weydiin rabaa, Big Moha ma soo laabta? Horta su-aasha idin weydiinaya taas waa aniga. Big Moha ma soo laabtay oo ma ka yimaada Malaysia? Ilaan ani waxay ugu wardambeysay asagoo waxaa weeye Malaysia ku maqan oo weliba dhankaa jiray. Ma soo laabtay, ma yimaaday? Oo weliba waxaa weeye ninka haddeertaan meesha backgroundkan uu heesta yani waxaa weeye loogu diyaariyey uu meeshaan heesta ku qaadayo, weliba waxaa weeye ciidankan haddeertaan aan arkaayo aan ku dhex jiro iyo weliba dharkan dareeska uu qabo iyo sida macnaha waxaa weye laiskugu aadiya heesta, yani waxaa horta caadi ma aha. Bal Big Mohayo, waan ku aragnaa jaaniska faa'iidaysiyaa tahay.
Bal jaaniskaada ka faa'iideyso, waa kuu daynaynaa, kulama qabsanayna mayga.
Cunaa onna makaro gajo wanaqaanaa, saxaraha marnaa, duurka ku hoyanaa, markaan rabnana webigaa marnaa, waan tallaabsanaa, cadowgaan dilnaa, waan ugarsanaa, meedkooda keennaa, intaan god ku shubna anaga gubnaa, dab qabasiinaa dalka oo dhan. Dal xuree xukumaa se dal xuree xukumaa, dal xuree xuree arka guuxa libaax ka banee dal xuree.
Heesta dhan maxay ka koobanta mataqaanaa? Dal xoreeye, arka guuxa, annakaa waxaa weeye aa gubnaa, waa saasaa yeelnaa. Heesta dhan ba intaasay ka kooban tahay. Fiiri, ani haddaa hore u dhegeysto horta, yani waxaa weeye heesta waa 3 daqiiqo iyo 13 sakin. Markaan dhegeysta heesta oo aan la jijaan qaaday, waxaan rabay yani erayada macnaha in la kala bedelo. Sharma Boy haddeertaan iskoorada u yaal waxaa kamid ah hees 13 daqiiqo oo karbaash ah in lasoo qaado hadda kahor. Waa xasuustiin heestii yani King CK asaga markay isaysteen hadda kahor heestii uu usoo qaaday 13 daqiiqo, 14 daqiiqo karbaash ah, oo weliba meel yani waxaa weye repetition aanan lahayn. Raabka sidiisa meel wuxuu leeyahay gugundhig ah oo macnaha markii qofka macnaha uu bilaabo ereyada meel kusoo laaban oo ah yani waxaa weye titleka markaasi uu qofka heesta macnaha waxaa weye ugu magac darayo kale. Laakiin markaad fiiriso heesaha raabka ah dadka qaado kuma soo celceliyaan ereyada badanaa. Waxay sameeyaan meesha haddii hal mar kusoo laabtaan, mar labaad kuma soo laabtaan, masaxaad kuma soo laabtaan, way kasii socdaan. Waxay sameeyaan in yani waxaa weeye inay waxay sameeyaan yani ay halkaasi kaga sii socdaan. Waxay isku dayaan ay heesaha yani waxaa weye marka ayada ah heesta ay heesayaan, bal in yani waxaa weye ay halkaasi kasii abuuraan, maxaa la dhahayay, ii sheegay in yani waxa weye ereyo kale ay kasii abuuraan. Laakiin Big Moha iyo ninka ay dhahayan Jeazy Boy, waxa weye arrintan tan ninka Jeazy Boy horta ninka waxaa weeye heesaha kulle hal abwaana usoo qoraa umaleeya.
Xuree arka guuxa libaax u banee dal xuree xuree arka guuxa libaax u banee dal xuree xuree arka guuxa libaax ka banee dal xureeyaa dhahay. Iftiin baa baxay, dhiig baan shubayaa, furunta aniga aan degayaa, walfa anaga madaxa ku dhufanaa, madaxa dalka anaga aan la jirinaa, arka guuxa anaga aan la soconaa, dhalintaa dhisa dalka, shubta dhiigga Soomaali waa gubataa, waa dhisantaa, wiil baa dhinta, wiil kala dhalnaa, midka dhiig baxo dhiig.
Wiil baa dhintaa, wiil baa dhashaa, annakaa dalka xoreynaa. Big Moha, dalka maa xoreysaa?
Baan u shubnaa, meel kama aadna, xudunteena kuduun, qorigeena wadanaa, waa ka wadanaa, qarankan difaacnaa, wala jirinaa, nafta u hurnaa u dhima.
Bilaahi calaykum, horta heesta ma sii wadi karno, intaan kusoo joojinaynaa. Waa kaftamaynaa, yaal xanaaqin. Big Moha hadda heesta waa ila dhegeysateen. Ani horta waxaan rabay marka hore muhiimaddeedu waxay inaa heesta ila dhegeystaan from bilow ilaa dhamaad. Hees horta inaa ila dhegeystaana muhiimaddeeda ahayd. Bilaahi calaykum, been maan sheegaynaa, ma isnabeynaa, mise heesta macnaha uu soo qaaday Big Moha aan runta ka sheegaynaa? Horta heesta Big Moha uu soo qaaday waa ila dhegeysteen haddeertaane. Bal Ilaaha idinku dhaariye, mala tartami karnaa oo mala barbar dhigi karnaa andhehe ninkan inaan dhahno Big Moha iyo Sharma Boy isku meel ay galaan, isku qaanad ma gelin karnaa? Ilaah idinku dhaariye, bal adinkaa idin weydiinaa haddeertaan. Bal hadda dal xoreeye xaax, dal xoreeye xaax iyo nin yacni waxaa weeye heesihiisa fiiri haddeertaan. Sharma Boy dib u raac, soo fiiri heestuu soo qaaday, heesihiisa xitaa dib u raac. War macnaha xoogoo qabiil qabiil leena riixay ma ahane. Macnaha Sharma Boy waa ujeednaa in macnaha aysan isku meel gelin Sharma Boy iyo isku meel ay geli karin ninkii Big Moha ah, Jeazy Boy uu isku soo agdhawaan karin. Dhalinyarada midii kale waxaa weeye markii ay noqoto in waxaa weeye la xaabaysta la doonayo lasoo qadqaadanayo, macnaha sheekadan Daahir Calasow baa soo riixay. Horta Big Moha waa lasoo qalda miskiinka. Waxaan leenahay Big Mohow, inaad macan nin dhalinyaraa tahay, waxaa weeye way kaa soo yara qaldeen baashi, yani waxaa weye iska soo sax. Heesaha raabka ah dadka yani waxaa weye meel laga soo bilaabaa jirto, meel laga soo bilaabo ayaa jirto. Mideeda kale, Big Moha, bilaahi calaykum, ani hadda markaan fiiriyo waxaa ila dhaamo haddii loo hees raab ahaan haddii la dhaho, waxaa igala fiican ninkan Farxaan Fashion cunugan lay maarata xoogo noloshii la yani waxaa weye darbiyada madaxa u garaacaysa maahani. Wiilka yarka ah iyo dhalinyaro fara badan oo reer Muqdishoa jiraan oo ani xitaa maanta haddii hees soo qaadan dhihi lahaa Sharma Boy cub ku geli lahaa. Laakiin waxaa soo dhisaysaan xaax xaax iyo xuux xuux iyo kaas hees miyaa ilaahda ku dhaariya hadda irtaane. War waxaa weeye kastoo xitaa waxaa samaysaan war ninkan Asta Boy Okay, wiilkaas hadda tusaale ahaan, wiilka hadda Astaboy la dhahay, habeen hore waxaa weeye xogoo raab oo hordhac ama oo holac uu soo qaaday. Aniga layga u saaray, waxaan dhahay Astaboy waxaan wataan aniga, waayo Astaboy wuxuu ahaa nin heesiis xitaa lagu raaxaysan karo, laakiin xaxa iyo xuxu kaas hees bay noqotaa markuu hayay. War wax kale soo dhista, wax kale keena. Tan waa idinku dhacday. Madaxweynaha in la difaacaan rabaa, laakiin lama difaaci karo. Walaalkayow ama walaashayey, xabiibiyaal, runta isku sheegne, xaax iyo xuux hadda hees bay noqotaa hadda. Calaa kulli xaal, waxaa idin leeyahay muuqaalka intana kusoo gabogeynaayey, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.